Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaga oo weynlaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Maxamed Cali ayaa maanta soo gebagabeeyey shirweynaha labaad ee wax soo saarka kalluumeysiga iyo maamul baahinta xeebaha Puntland 2025, kaasoo ka qabsoomay magaalada Boosaaso. Munaasabadda xiritaanka shirka oo ka dhacay beerta Isticmaar waxaa kasoo qayb galay xubnaha golayaasha dowladda Puntland, guddoomiyaasha degmooyinka xeebaha, isuduwayaasha iyo fidiyaasha wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda Puntland. Shirweynahan oo sanadkii labaad oo xiriir ah la qabanayo ayaa looga hadlay dardargelinta wax soo saarka kalluumeysiga iyo maamul baahinta ku dhaqanka xeerarka iyo habraaca wasaaradda. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Siciid Shaadoon, wasiirka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Afroole iyo xildhibaan Faysal Wahaab oo ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ayaa gunaanadka xiritaanka shirweynahani ka hadlay.
Waxaan u malinayaa shirkan waa markii labaad oo wasaaradda kalluumaysigu samaysay. Aada iyo aad baa wasaaraddu ugu mahadsan tahay, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda deegaanka. Labada wasaaradood shaqo fiican bay ka qabteen. Deegaanka waxay ka soo gelaysaa shabaagaha badda lagu jaro iyo dhibaatooyinka kaleeto oo noolaha gaaraya oo aan laga faa'iidaysanayn, noolaha la dilayo oo aan laga faa'iidaysanayn. Aragoosadii sidaa la socotaani waa la joojiyey, dadkuna inay ku qancaan baa wanaagsan. Wasaaraddu waxay amaamiirta ay soo saarto in lagu qanco. Dadaallo badan baa hadda socda oo ganacsato wadaa in la furo. Anu ma qabo in la furo. Waxaa la rabaa dadka in la baro sharciga, in la baro waxa kanu inuu u baahan yahay noolahanu in la ilaaliyo inuu u baahan yahay, haddii kaleeto uu dhammaanayo. Xaawigii isaguna aad bay wasaaradda ugu mahadsan tahay in la joojiyey. Layrka wasiir, layrka waa loo baahan yahay in la joojiyo, layrka lagu shidayo badda hoosteeda habeenkii isagana. Waxaa kaloo loo baahan yahay gun fishing baa jira, isaguna la keenay maalmo dhow, isaguna waa jira, isagana waa loo baahan yahay insha Allah. Aad baad ugu mahadsan tihiin degmooyinkii shaqada fiican qabtay iyo kuwa kaleetana shaqo fiican baa laga sugaya haddii la idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalmihii lasoo dhaafay, labadii maalmood lasoo dhaafay, wasaaradda kalluumaysiga shirweynihii ay qabatay, shirweynihii labaad, runtii wuxuu ahaa fursad weyn oo aan annaga ka wasaarad deegaan ahaan shaqooyin badan oo ay wasaaraddu qabatay, gaar ahaan ay ka qabatay dhulka uu ka socdo kalluumaysigu, runtii wasaaraddu ay ka faa'iiday deegaanku, xog badanna aan ka helnay. Waxaan jecelnahay in hawshaas aan kala shaqayno lana xoojinno wixii wada shaqayn ah iyo la tashi ah oo nagala samaynayaan diyaar baan u nahay. Wixii ku kordhino oo maaragtay annaguna aan ku kordhinayno, baddu waxay la mid tahay berrigay la mid tahay oo ilaalin bay iyadana u baahan tahay gaar ah, iyadana maaragtay inaan kala shaqayno. Fursad gooniya baan ka helay.
Xagaa waa u mahad celinaynaa, shaqo fiican buu qabtay, waa nin aqoon-yahana intan oo iskaashatooyin ah weliba markii iigu horeysa ama dhowr iyo 30 sannadood baa dalka deganaa. Waxaan leenahay hore u socda, midna waa idinku Xamar baa ka yimi. Waxaan idin leeyahay waxyaabada baan intaan la saxseexayaa wasiir, dalka inoo ilaaliya. Xamar wax badan lama eego, waxaa la eegaa jeebadda. Marka maraakiib badan baa idinku soo socota, waxle ma naqaan, baarlama lama soo mariyo. Odagu waa beel ku badan yahay oo waqti intaa dowlad buu saaran yahay, isagaa toos wuxuu saxeexaa. Marka dalka inoo ilaaliya, idinkana waxaan idin leeyahay iskaashatooyinka kalluunkeena inoo ilaaliya, siyaasiyanna dalka ha lainoo ilaaliyo. Waxaa la rabaa leyrka inoo baxaya oo ilaa Gaalkacayo, ilaa Ceergaaba agteeda, ilaa raaska ka inooga baxayo in la demiyo, midnimadeena iyo wadajirkeena aan ilaashano.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, Boosaaso.